Magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya dhowaan looga dahafuray xarun lagu magacaabo Haygabin, oo micnaheedu ay tahay haydayicin, oo lagu talagalay oo keliya in lagu daweeyo, lagu daryeelo, islamarkaana lagu dabiibo carruurta ama da'yarta la ildaran xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha, iyo kuwa baahayaha gaarka leh, iyo sidoo kale kuwa naafada ah ee dalka ka waayey adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen. Waxaa xaruntan aas-aasay islamarkaana furay muwaadiniin reer Somaliland oo ay u horeyso Marwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, waa guddoomiyaha xaruntan Haygabin, iyo Sucaad Daahir Maxamed iyo dhalinyaro kale oo badan. Muwaadiniintan dhammaantood waxa ay si mududuwacnimoa ugu istaageen in ay garab galaan oo ay wax u qabtaan da'yarta qaba xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda iyo neerfaha iyo kuwa kale ee baahiyaha gaarka leh, sidii ay u siin lahaayeen adeegyada ay u baahan yihiin, islamarkaana ay u garab taagnaan lahaayeen una caawin lahaayeen waxa ay markaasi u baahan yihiin ay u qaban lahaayeen. Waatan Marwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur. Haddaba telefishinka Bulsha TV oo maanta booqday xafiiska Haygabin oo ku taala xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa si uu u soo bandhigo bulshada, islamarkaana u arkaan dhibaatooyinka, islamarkaana u arkaan xaruntan si ay markaasi ula soo xidhiidhaan ama wixii karankooda ay u qabtaan. Waatan Marwe Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, waa guddoomiyaha xaruntan Haygabin, oo ka waramaysa ujeeddada ay u furtay xaruntan.
Xaruntani ujeedadeedu waxa weeyaan caruurta naafada ah iyo caruurta dhimirka muxuu ahaa naafada ka ahba waqtigan xaadirka ah cid ay u tirsan yihiin, amba dowlad ha ahaato amba hay'ad ha ahaato, ma jirto. Ubadkani waxaa weeyaan guryahay ku xidhan yihiin, lama arko, dadkuna waxay markaa moodayaan wixii aanad arkayn inaanu jirin. Laakiinse iminka intii aanu ururkan bilownay, ay ujeedadeeda koowaad ay ahayd in dadka marka hore aan ku baraarujiyo. Waxaa iska diiwaangeliyey xafiiskan iminka muddo bil iyo badh gudaheed 239. Saakadaa yar baanu tiri koobnay. Maalin kasta waalidiin baa noo yimaada oo ubadkooda noo keena halkan, sawirkooda foom baanu ka buuxinaa, magacoodaanu qornaa, xaafadooda, xaafaday degayin baanu qornaa. Marka waxaanu doonaynaa kow in sidaa ubadkan loo tiro koobo. Laba, waxaanu doonaynaa inaanu ogaano xanuunada kala duwan ay leeyihiin. Inankayga masalan markii ugu horreysay iskuulka galay maba hadli karin. Waxaan maalintii o dhan ka fakeraya ilmahaaga kow markuu iskuul galo waxaad sugaysaa inuu kuu yimaado, dad ku tiraahdo maanta maxaad soo qabatay, maxaad soo aragtay, wuu kuu warramaya. Ilmahaygu ma hadlo. Waxaan islaa talow sideed ku waraysan ilmahaaga, suu kugu sheegi, waan ka murugaysnaa. Waxay ii soo raaciyeen inankayga markuu soo rawaxayay bas baa laygu keenay xaafadda, buug yar bay soo raaciyeen, waxay iigu soo qoreen intii saacadood iga maqnaa, daqiiqad daqiiqad wixii uu sameeyey. Marka waxaanu doonaynaa ubadkani dad dhintay maaha, waa dad nool oo dareen leh, in guryaha laga soo saaro, iskuulla loo sameeyo.
Sidoo kalena waxaa iyaduna halkaasi aanu kula kulannay Sucaad Daahir Maxamed oo ka mida mas-uuliyiinta xaruntan, islamarkaana ah madaxa u qaabilsan xaruntan Haygabin soo tiro koobidda carruurta xanuunsanaysa. Waatan iyadoo dhankeeda ka warramaysa dhibaatooyinka ay ku soo aragtay guryaha ay markaasi ku booqatay.
De aad iyo aad u danyara oo example baan ku siinayaa, reer aan u tegey waxay ku leedahay 3 cishana waxbaanu cunnaa, 3 cishana waanu iska fadhinaa. Miyaanay dhibaato ahayn? 9 carruurana way haysataa. Marka waxaa buul bay degan tahay buuraha dhexdooda, ma garatay? Taasoo kale caawisnimay u baahantahay, hadday maalka noqoto, haddii aqoon ay noqoto. Joogga maanta hadday tahay, horta caawisnimo weyn baan u baahanay, haddii ayna caawin karayaan oo ayna qacan qaban karayaan. Hadday noqoto maalkooda way ku caawin karaan, oo dadkani waa dad de aad iyo aad.
Walaal, waxaa laga codsanayaa wixii caawimaha oo aad ku taakulin karto carruurtaasi inaad ugu soo hagaajiso lambarada shaashadda kaaga muuqda. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.